Odayaalii waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ayaa waxaa baaq nabadeed ay u direen beelo walaalaha uu ku dagaalamay qeybo ka mid a gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Sida ay warkan inoogu faahfaahinayso waryaheena Nadar Aadan Maxamed.
Kadib kulan ay magaalada Nairobi ku yeesheen odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda beelaha Habargidir iyo Sade Mareexaan ayaa waxa ay uga hadleen xiisado colaadeed oo kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Mudug iyo Galgaduud oo ay ku wada dagaalamayaan beelo walaalo ah oo wadadega deegaanadaasi. Odayaasha iyo waxgaradka kulanka ka hadlay ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen beelaha ku dagaalamaya deegaanadaasi inay si shuruud la'aan xabadda u joojiyaan oo ay u hoggaansamaan baaqyada nabadeed. Haddaba waa kuwaan qaar ka mid ah odayaashii iyo waxgaradkii kulankaasi ka hadlay.
Khiyaarta halkaan isugu timid maanta oo ka kala socota ama beelaha kala ah Habargidir dhammaanteed iyo beesha Side dhammaantood, waxaan halkaan isugu nimid dhibaato ka dhacday dhulka la yidhaahdo Galgaduud ama Mudug, meesha laga bilaabo Caabudwaaq, muxuu ahay Gelinsoor, inta u dhaxaysa Galdogob, dhulkaas ayaa dagaal ka dhacay. Dagaalkaas baanu isugu nimid hadalkiisa inaannu ka hadallo. Waannu ka xunnahay dagaalkaas haddaannu nahay beelaha Habargidir iyo Sade, waannu cambaaraynaynaa, waxaannu u soo jeedinaynaa baaq nabadeed inay arrintaa ka waantoobaan dadka halkaa ku dagaalamahaya ee beelaha ka kooban ee dhiigga maclala'aanta ku daadinahaya ee dembiga gelahaya ee islaamnimadii wax u dhimahaya ee dhalashadii iyo derisnimadii wax u dhimahaya ee wada noolaanshihii bi'inahaya ee dhimanahaya. Waa tii hore looga mahmaahay oo waxaa la yidhi dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho.
Waxaanu fadhinaana waxa weeye waxa ka dhacaya Galguduud iyo Mudug inta ka dhex leh. Waxaan u soo jeedinaynaa baaq nabadeed annaga oo Ilaahayna kaashanayna, caqliganaguna uu diyaar u yahay arrintaas inaannu raalli isaga nahay in xabadda la joojiyo oo nabadda la qaato. Intaasu waa baaqa nabadeed.
Kulanka kan maanta odayaashii iga horreeyey ay ujeeddadiisa soo sheegeen oo baaq nabadeed oo dadka walaalaha muslimiinta ah oo wada dhashay oo deriska ah dhexdooda dhibaatada ka bilaabatay, aanu rabno inaan ugu baaqno in dagaalka la joojiyo. Dagaalka diinta islaamku ma oggola, wada dhalashadu ma oggola, derisnimadu ma oggola, xataa insaannimadu ma oggola. Haddii labada qofood dhibaata dhex marto, waxaa la rabaa in la wada hadlo oo qofka wax tabanayaay uu qofka walaalkii ah la hadlo. Haddii qofka walaalkii ah ku adkaado, walaalka la deriskaa inuu wargeliyo, war dhibaatada tan nala arka inay yidhaahdaan, ee in inta xabad lala boodo laysdilo. Ninka wax dilo waxaad ogaanaysaa Ilaahay agtiisa inaad malcuun ka tahay.
Halkan waxaan iskugu yimid khiyaartii labada beelood oo khiyaartii hore raggii hore sheegay. Haddaan nahay reer Nairobi, annaku diasporan hadda isku xisaabi mayno, reer Nairobi Soomaaliya ka mid noqdeen, laakiin dadka halkan jooga oo ka nabad galay sharta Soomaaliya hadda ka socota, khiyaartooda halkan maanta iskugu timid, waxaan isku afgarannay inaan baaq nabadeed jeedinno oo walaalaha halkaas arrimo ka socdaan baaq u jeedinno. Sidii raggii iga horreeyey u hadleen, waxaan raalli ka nahay walaalahayo inay qaataan baaqaas, ayakuna dadaalaan. Intaas baan codsanaynaa.
Labada beelood ee isugu timid meesha magaalada ta Nairobi, hotelkan Shariifka, insha Allah, ee maanta ay taariikhdu tahay 19-ka bisha labaad 2014-ka, dadka walaalaheena ee isku dilaya gobollada dhexe ee khaasatan labada beelood oo la tilmaamay iyo haddana labada jufoo lasii tilmaamay, in ay joojiyaan dagaalka oo ay maaragtay aqbalaan codsiga maaragtay u soo direen walaalahood, iyo in kasta oo wax ka gasha oo awoodda inay arrintaa wax ka qabatana waxaan ka codsanaynaa inay u istaagaan siday arrintaa u jooji lahaayeen.
Leeyahay dagaalka ha la joojiyo. Waad ogtihiin khasaaraduu leeyahay dagaal, maanta idinkuma cusba. Intaad ka sabirteen waad ogtihiin, intaad weydeen waad ogtihiin. Haddeerna in kale ha ku darin inaan leenahay.
War intaa haddaad garan weydeen wixii la soo maray xasuusta, waxa dagaal keenay xasuusta, meesha la marahaya xasuusta, agoomaha xasuusta, nadaabdarrada xasuusta, gowraca xasuusta, dhibaatada meel walbaba taagan. Maanta wixii la soo maray Haddaad ka waaye arag noqon weydeen, hadda nasiib darraa ida haysata. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nadar Aadan Qase, Somali Channel, Nairobi.